Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhaca iyo dabagalka ciyaaraha oo aan kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoydii, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada guud Yurub laga ciyaara caawa inaan dulmarno. Waxaa qaybka Leicester oo qaabilaysa Crystal Palace, kulan ka tirsan English Premier League oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. La Liga Spain waxaa jira kulan dabcan kooxda Real Sociedad ee safar u yihiin naadiga Eibar. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A laba kulan jiraan. Kooxda Napoli waxay safar u tahay Torino, kulan soo geli doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka big matchka xiisaha badan Lazio ee la ciyaaraan AC Milan, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ama macluumaadka waa idinka siina kulanka Lazio ee qaabilaha Milan. Labadan kooxoodba dagaal ay ku jiraan, waxay u dagaalamaan top 4. Hadda booska afraad waxaa ku fadhisa kooxda AC Milan, 66 dhibcood ayay leeyihiin. Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 58 dhibcood. Sidaa darteed Lazio waxaa 8 dhibcood ka sareysa kooxda AC Milan oo hadda kaalinta afraad ku jirto. Team newska, akhbaaraadka labadan kooxood markii aan firin, waxaa lagu wadaa ciyaaraanka lagu magaca Andreas Pereira inuu qadka dhex Lazio soo galo, wuxuuna bedeli doona Luis Alberto oo dhaawacan. Sidoo kale Felipe Caicedo waxaa laga yaabaa kulanka in lagu soo bilaabo uu galo booska Ciro Immobile oo jug qaba, inkastoo Immobile ciyaari karo. Dhanka AC Milan waxaa dib ugu soo laabtay Ismail bin Nasir oo lagu wada shaxda kuwaad inuu soo galo ama kooxda uu caawiyo, halka hogaamiyo Zlatan Ibrahimovic kulankan dhaawac uu ku seegi doono. Shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firin, Lazio goosh waxa uu qaban doona Pepe Reina, daafacyadu waxay noqon doonaan Radu, Francesco Acerbi, Marusic, halka Faras iyo sidoo kale Lazar labada garbood noqon doonaan. Sergej Milinkovic Savic, Lucas Leiva, Andreas Pereira iskaashan doonaan. Felipe Caicedo Correa dhanka weerar ka ciyaari doonaan haddii Ciro Immobile tijaabada ku guuldareysto. Dhinaca Milan goosh waxa uu qaban doona Gianluca Donnarumma, difaacyadu waxay noqon doonaan Tomori, Kjaer, sidoo kale ninka lagu magacaabo Dalot iyo Calabria. Bennacer iyo Franck Yannick Kessié hakana iskaashan doonaan. Ante Rebic, Rafael Leao iyo Saelemaekers dhanka weerarka ay noqon doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadalaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood markii aan filino? Kooxda AC Milan labada kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee la ciyaareen Lazio way ka guuleysteen, weliba kulankii ugu dambeeyay December iska hor imaadeen 3-2 guush waxaa ku qaadatay kooxda Milan. Xilligii dhimashada waxaa siiyay Theo Hernandez. Waxay ka dhigantahay haatan Milan guulahooda ugu fiican ee kooxda Lazio ka gaareen dhanka xiriirka markii la fiiriyo, iyadoo ugu dambeysay sanadii 2009 oo ay markaas Biancocelesti saddex kulan oo isku xigta AC Milan ay ka badiyeen ama Milan guuleysatay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Lazio ma aysan u suuro gelin inay shabaqa Milan ka ilaashtaan tan iyo Febraayo 2012, markaasoo dabcan ciyaar 2 gool 0 kaga badiyeen Italian Serie A ka tirsanaad. Waxay markaas ka dambeeyay Rossoneri 17 kulan Lazio la ciyaareen, kulan kasta waxaa qasaba shabaqa Lazio inay gaaraan. Dhinaca kale AC Milan waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan haatan 13 kulan ay safar kusoo guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, Milan haddii ay guuleystaan waxay noqon doonaan kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan hal xilli ciyaareed Italian Serie A 16 kulan ugu horreysay safar aadaan, 14 kulan kamida guuleystaan. Hadda rikoorka ugu fiican waxaa haystaan kooxda Inter Milan oo xilli ciyaareedkii 2006 2007 17-da kulan ugu horreysay safar aadeen, 14 kulan kamida guuleysteen. Dhinaca kale kooxda Lazio bandhiga garoonkooda aad ugu fiican, sagaal kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Italian Serie A kooxdan way guuleysteen. Haddii ay caawa badiyaan waxay u noqon doontaa 10 kulan oo isku xigta inay ku badanaa Stadio Olimpico, sidaas oo ay sameeyeen saddex jeer taariikhan u diiwaan gashan. Mar waxay dhacday sanadii 1937-dii, mar kalena waxay sameeyeen sanadii 1974-tii. Ciro Immobile jecel gaara kala dhexeeya kooxda AC Milan, hadduu caafimaad qaba Lazio wuu caawin karaa, sababtoo 12 kulan ugu dambeysay Italian Serie A uu la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay ciyaaraankan lix gool, waxaana ku jirta labada kulan ugu dambeysay uu wajahay labada jeerba shabaqa dabcan Milan ayuu gaaray. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu qalbiga ku haystay hadda kahor saddex leeyo ka dhashay kooxda Rossoneri taariikhda markay September 2017 kulan lagu ciyaaray Stadio Olimpico. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya ninka Ivorianka Franck Yannick Kessié oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Milan, sababtoo ciyaaraankan jecel gaara kala dhexeeya kooxda Lazio waxaa u diiwaan gashan lix kulan oo ka hortagay Italian Serie A wuxuu ka dhaliyay saddex gool. Waa kooxda dhibaatada ugu badan u geystay ciyaaraankan box to box player ka ah markuu Italian Serie A joogane. Franck Yannick Kessié wuxuu jecel yahay Biancocelesti. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale ee kubadda cagta, waxaa qaadana ninkii Josep Pep Guardiola ahay, kadib markii kooxda Man City uu qaaday Carabao Cup-ka, 4 sano isku xigta koobkan ku guuleysanay. Macalinkan haatan si official waxaa loogu diiwaan geliyay inuu ku guuleysto, daawadayaasha qiimaha badan, 30 koob waayihiisa macalinimo oo kasoo bilaabanay sanadii 2008-dii. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan Isbaanishka haatan 50-ka sano ku dhow ama 50 jirka ah wuxuu ku jiraa marxaladiisa ugu fiican dhanka macalinimada markii la fiiriyo taariikhdan casrigan. Waxaa la dhihi karaa waa macalinka ugu guulaha badan. Ninkan xagaagii 2016 ayuu kooxda Manchester City imaaday. Sida haatan u diiwaan gashan, Josep Pep Guardiola 30 koob uu gacanta ku dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirina haatan macalimiinta dabcan ka koob badan oo keliya waxaa liiska ka horeeyaan waa uu dabcan hore u eegayaa keliya laba macalin. Waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Mircea Lucescu, macalinka dabcan Romaniyaanka ah ee guulaha dahabiga la qaybsada kooxaha Dinamo Kiev iyo Shakhtar Donetsk. Weliba waxaa loo xasuustaa Lucescu in sideed horyaal u qaado kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Marka waxaa la leeyahay, daawadayaasha qiimada, Lucescu oo 34 koob qaaday iyo Sir Alex Ferguson oo 48 koob ku guuleystay waayihiisa macalinimo keliya Ayaa Guardiola ka koobo badan. Weliba Sir Alex Ferguson waxaa lagu xasan doonaa 13-ka jeer English Premier League u qaaday Manchester United. Pep waa 50 jir. Marka waxaa laleeyahay waqtigii Ferguson ciyaaraha kaga baxay sida 70 sano kale haddii uu gaaro, waa qasab inuu Ferguson ka tilaabayo, maadaama haatan 18 koob la dheeryahay keliya oo Ferguson uu dheeryahay Joseph Pep Guardiola. Macalimiinta Guardiola dhawaanaha kasoo tilaaba waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, oo ay qayb ka yihiin macalinka lagu magacaabo Valery Lobanovsky. Macalinkan reer Ukraine waxaa lagu xasan doonaa wacdarii uu ka dhigay dabcan kubadda cagta Ukraine intii u dhexeysay 74 ilaa 2001-dii. Saa darteed Valery Lobanovsky waayihiisii macalinimo wuxuu ku guuleystay 29 koob uu qaaday uu ku jirto 13 horyaal inuu u qaaday kooxda lagu magacaabo Dinamo Kiev. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, macalinka legendiga Scottishka ku weyn kooxda Celtic ee lagu magacaabo Jock Stein oo kooxdan u qaaday 26 koob oo caalami ah. Waxaan lagu xasuusan doonaa xilli ciyaareedka 66-61 in kooxda Celtic u qaaday koobka horyaalada Yurub. Sidoo kaletana 10 jeer wuxuu ku guuleystay horyaalka Scotland. Dhinaca kale Luis Felipe Scolari asigan 26 koob ku guuleystay waayihiisii macalinimo, asigoo kooxo kala duwan soo qabsada Grêmio, Palmeiras, kooxda Guangzhou Evergrande, xitaa xulka Brazil u qaada koobkii adduunka 2002-dii. Waxaan soo qaadan karnaa Otmar Hitzfeld, macalinka Jarmalka ah ee FC Bayern Munich guulaha dahabiga gaarsiiyey, wuxuuna kooxda FC Bayern Munich u qaaday 14 koob oo kala duwan, laba waqti oo kala duwan dabcan macalin u noqday. Sidoo kaletana kooxda Borussia Dortmund koobab kala duwan u qaaday ku jirta 97-dii inuu u qaaday UEFA Champions League. Naadiga Swiskan Grasshoppersna guule ayuu gaarsiiyey. Jose Mourinho liiskan soo galaa. Jose wuxuu ku guuleystay 25 koob oo caalamiya kala duwan waayihiisii macalin FC Porto, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid iyo Manchester United. Darteed Jose Mourinho wuxuu ka mid yahay macalimiinta taariikh ahaan ugu koobabka badan, laakiin Pep Guardiola tillaabsaday 30 koob oo maraya, indhahan wuxuu ku hayaa taariikh ahaan siduu ku gaari lahaa Ferguson oo 48 koob ku guuleystay. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadano qodob xasaasiya kubadda cagta Ingiriiska gelgela. Qodobkan wuxuu yahay legendiyadii kooxda Arsenal u qaadeen koobkii Invincible-ka ahay ama xilli ciyaareedkii English Premier League 2003-2004 Arsenal unbeaten ku qaadeen, raggii hogaaminayeen Thierry Henry, sidoo kale ninka lagu magacaabo Patrick Vieira kabtanka ahay, iyo Solomon legendiga dabcan Dutchka Hollandees kubadda u agaasima injineerka weynaa Dennis Bergkamp. Saddexdanba waxaa la sheegay qayb inay ka yihiin qorshaha haatan Arsenal lagala wareegaya milkiilaha kooxdan iskale ee lagu magacaabo Stan Kroenke. Sida haatan shabakad Telegraph ogaatay, milkiilaha shirkadda lagu magacaabo Spotify iskale, waa ownerka lagu magacaabo Daniel Ek, ayaa la sheegay haatan heshiis inuu la gaaro Thierry Henry, Patrick Vieira iyo Dennis Bergkamp inay qayb ka noqdaan operationka ama howlgalka Arsenal uu mas-uulkan kula wareegayo, banaankan lagu dhigayo bilyaneerka reer America lagu magacaabo Stan Kroenke, oo taageerayaasha ay naceen tan iyo markii European Super League Arsenal ku biireen kadibna ay ka baxeen. Waxaa laleeyahay marka Vieira, Henry iyo Bergkamp waxay kusoo laaban doonaan garoonka Emirates si ay kooxda Arsenal u dhisaan. Milkiilaha lagu magacaabo Daniel Ek markuu kooxdan iibsado, raggaanu shaqada ku wareejin doona dhanka agaasimka iyo macalinimada iyo wax kastoo Arsenal u baahan tahay, raggaana dabcan wadi doonaan. Waxaana kalsoon lagu qabaa, daawadayaasha qiimaha badan, haddii legendiyadan ay soo laabtaan lacagna ay helaan, waxaa laleeyahay Arsenaltii la yaqaana soo laaban doonto. Weliba ninka lagu magacaabo David Ek oo shirkadda Spotify iska leh, hantidiis waxaa lagu sheegay haatan inay gaarayso 3.4 bilyan oo pound inuu haysto, sida haatan shaaci ka qaaday shirkadda Forbes. Marka taageerayaasha Arsenal waxay ku duceysanayaan mar le ha idin moodo ninka lagu magacaabo Stan Kroenke, kooxdana hala wareego milkiilaha lagu magacaabo David Ek, oo kadibna kooxda ku wareejin doona shaqadeeda Thierry Henry, Dennis Bergkamp iyo Patrick Vieira. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodobada xiisaha badan Yurub ka jira. Waxaa qaybka gool celinta Yurub waxay leedahay xiise gaara. Haddii saldanada sare uu la tago Robert Lewandowski oo 36 gool sii maray, waxaa cajaa'ib badan ciyaartooyda ku xigaan min 25 gool leeyihiin. Weliba si gaara markii loo fiiriyo labada dabcan 15-ka sano ugu dambeys kubadda cagta maamulanayeen iyo labada haatan la aaminsan inay saldanadaas kala wareegi karaan ayaa isku goolal ah. Si kooban waxaan ula jeednaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi iyo sidoo kale dabcan Kylian Mbappe iyo Haaland waxay leeyihiin min 25 gool ay haatan ka dhaliyeen horyaalada ay ka ciyaaraan. Waxaa kula mideysan Andre Silva oo u ciyaaray kooxda Eintracht Frankfurt oo asaga dhashay dabcan 25 gool Bundesliga Jarmal ka soo muuqdo. Kadib liiskan waxaa soo galayaan Romelu Lukaku oo Inter Milan ah, Karim Benzema oo Real Madrid ah, Harry Kane oo Spurs ah oo min 21 gool dhaliyeen, halka Gerard Moreno Villarreal u ciyaaro iyo Mohamed Salah oo Liverpool min 20 gool dhaliyeen. Dhinaca assistiga markii aan firin horyaal Yurub uga caansan, waxaa hogaaminaya Thomas Muller oo xilli ciyaareedkan caawintiisa waxay maraysaa Muller sida haatan diiwaan gashan 17 caawin ayuu ka sameeyay Bundesliga Jarmalka. Waxaa ku xiga Harry Kane oo 13 caawin sameeyay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Filip Kostic oo u ciyaaray kooxda Eintracht Frankfurt asigan 12 caawin uu sameeyay, halka Bruno Fernandes iyo Kevin De Bruyne oo Premier League ka ciyaaraan United City kala tirsan min 11 caawin ay sameeyay. Marka aragtidiina ka dhiibta raggii ragga ahay dabcan waa Ronaldo iyo Messi, Haaland, Mbappe waa isku goolal, min 25 gool marayaan, laakiin way ku adagtay inay gaaraan Robert Lewandowski 36 gool leh, sidoo kaletana soo laabtay dhaawacii kasoo kabtay toddobaadkan shabaqa gaaray. Waxaa la aaminsan yahay marka Robert Lewandowski inuu Golden Shoe xilli ciyaareedkan ku guuleysan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale hordhacan kusoo qaadan macluumaad kulanka Milan iyo Lazio kaga baahantihiin intaasaan kusoo ilinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.